Markii labaad uu ku celiyo ayay noqota inuu yidhaahdo waan qaadanayaa, anigaa ah madaxweynaha hawsheeda sii wadanaya. Yaa isagaa yidhi, Muuse yidhi, bartaas ku yidhi, kalsooni dheeraada buu bixiyey inuu leeyahay isagoo meesha qaadanayo uu bixiyey. Annaguna waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay tiimka arkay ee cid kala hadha inaanu Muuse joogin uu ku beerdilaacsanayo. Hadhowna Somaliland baa la qabanayaa ee Muuse iyo Somaliland iska daaya, ha iska haysta isagu, shan kaloo kale ha iska haysta, iska daaya. Nimanka intaa uu ka sugayo uu ka samaystay yaa halkaasuu sugaya. Laakiin Muuse waxaan u sheegaynaa, waar doorashadu tii 17-kii maaha, mid baanay ku ahay. Bahashu waa la is arkay, caadi baa indhaha saa la iskugu arkay. Yaa Muuse waxaan leenahay ha iska eega nimankan dadka buka ee meelaha jiifa ee sakaraadka iyo habraha meelaha ugu tegtegaya, ha iska eegan. Dab baa ka hooseeya adeer, dabkuna waa kii wax arkay weeye, saasaan loo arkay iminka. Maaha tii 16-kii dimuquraadiyad iyo Somaliland iyo ha ciyaane ha ciyaane maanaga inaga maxay naga daba socdaan wixii maaha, wixii way soo dhammaatay. Maxay naga daba socdaan, waanu soconnay wixii allaala wixii way soo dhammaatay. Iminka Raadiyo Hargeysa laga soo diin jiray iminka caadi baa 2017-kii wixii ka dambeysay saasaa la isku arkay. Yaa waa tagaadhay in la is arkay. Waar waa markayagii, markii Habar Awal maaha, markii Habar Jeclana maaha. Halkaasay taagantahay Muusowe, ma taagna niman halkana maryo cadaanta iska xidhaa sidii ay jinaasad ku soo tukanaya kolba meel u tegaya maaha. Maaha kuwa, waa kuwa ka hooseeya wey. Yaa kuwa xisaabta isku dhufanaya waxa wey isku dhuftay maaha nimanka dharka cadcad ee kolba islaam booqanaya, habar xaaba sidata iyo mid meel jifo sakaraada iyo mid meelaha jiifjifo maaha. Waa kuwa ka hooseeya adeera arkay wuxuu halkay marayso, kuwa weeye kuwa kula dhiilgaraynayaa. Maaha nimanka dharka cadcadle, iyagu waa sawir ahaan nimanka iska dhukuran dharka cadcad iska xidhan ee halkan noo jilaya filinka ee kolba habar bugto sakaraada iyo mid xaaba la kici weyne iyo mid ri sakaraada ku booqanaya godadkooda maaha kuwa adeer. Kuwa waa kuwa wixii lahaa wuxoodii arkay sidaa kugu arkay weeye. Ya kuwaasaa ku gelinaya waxay 30-kaas sano meel saa ugu tiirsanaa caadi kuu gelinaya yaa adeer. Marka waa run, waanu soo dhaweynaynaa inaad tahdid nimankani nimankii aan ka badiyeysa kuwii maaha, soo kuwii maqaar kala mise kuwii 2017-kan ka badiyey, haddana waan ka badinaya meesha aniga unbaa leh. Waad sheegtay, waa runtaa, kalsooni baad haysataa, caadi kalsooni buuxda yaa ku siiyey komishinka adigaa leh. Waxa weeye ina Kaahina, ina Kaahinowna ugu dhawaaq Muuse. Ya ina Kaahina Muuse, Muusow, ina Kaahinaha kugu dhawaaqo sida Jabuuti, ina Kaahinaha kugu dhawaaqo waxay ku yidhaahdo ma kala sokeeyo ina Kaahiniga komishinkaas waa isku mid oo laba nool ilmaadeer waa halkaad kalsoonida ka haysata wey. Ya laakiin anagu waxaan rajeynaynaa taad doonaysa inay noqotaanu doonayna. Ma doonayno mid la yidhaahda waa cadaalad oo ciraa helay, ma doonaynaba yaa adeer. Waxaanu doonaynaa mid yidhaa Muuse anaa qaatay oo helay. Taanu doonaynaa taas, taasaanu doonaynaa anagu waa taa. Garxajis dhammaantii waxaan ka midaysanay inaanu doonayno tuu Muuse doonayo meelaha ka sheeg sheegayo, taasay noogu jirtaa yaa adeer. Annagu waxaanu doonayna Hargeysa inay caadigeedii ku noqoto hore yaa adeer. Marka ninkii dhagaxa qaniina ayuunbaa gaajoonaye, halkaanay markhaati iskaga noqono. Ya faanka meelaha laga shubayo, yaa faanka maaragtay ayaanu doonaynaaba in lagu kala hadho. Marka anagu tiimka iyagu waxa weeye Muusow taa doonaysaanu jecelahaye. Ilaahay baa ha ku cadaaba haddaad aqbashid, Ilaahay baa ha ku cadaabo, waa inaad qaadataa adugu. Ilaahay baa ha ku cadaabo. Nimankani ka nimankaala hadhaya maaha, waa nimankaa dhuku siiyo, waa reer 30 sano beerka laga garaacayay. Soomaali weyn baa tiino lagu hanqajinayay oo miiska hoostiisa ku jira weeyaan. Yaa dadka kale waa sitiis Ninka Habar Jecla hadduu calan gubo maana, haddii ka Soomaaliya dabada saarto cidima aragto. Ka ugu weyn iyo ka ugu yar waa isku mid, cidi arki mayso. Ka Habar Awal waa nooca ninkii ciidanka jebiyey ee dalka jebiyey. Aan maanta Somaliland meel lagu tilmaamo haddii la yidhaha tilmaama in la Hargeysa gacanta lagu fiqimayo, meel kaloo la sheegayaa jirin. Nimanka maanta u xil qarinaya dabada cumaamadda ka sida Muuse waa qaran, wixii waa halyey, waa feeda halyey. Adeer mee ma jabhad inuu Habar Jeclo u sameeyo ama halyey ku noqdo uu jabhad sameeyo? Ma wuxuu jabhad ku noqday inuu wadankii burburo oo dowlado ka dhex samaysmaa? Ma inuu Warsangeli iyo Puntland raaco oo adeer qaranku makaasaa oo ay Awdal godo, makaasaa qaranka lagu difaacaya? Qaranku Muuse difaacaya waa xaggee? Xaggee buu jiraa qaranka Muuse difaacaya? Muuse qaranka difaacaysaa leedahay waa laygu dooray qaran difaaca, waa kee? Ya halkee buu yaalla qarankaasi? Anu ma garana qaranka. Anu waxaanu garanaya qarankii Riyaala waday ee lasii durkeynayay ee xadka hoosta laga geliyey Puntland 30-ka kilomitir loo jiray, garaadadu ka shaqaynayeen reer Sool. In kasta oo la leynayay haddana u adkeysanayeen, haddana way jeclaayeen inay Somaliland laysku wada waabto oo wax dee amba meel marta noqoto amba gorgorta lala galo hadda waa tadhisayeen. Laakiin markii dadkoodii la cunay, 30 sano la cunayay, 200 oo nin laga dilay, markii dambe yidhahdeen waar maxaana lagu dilayaana oo nimankayga haldoorkaa lagu leynayaana, dhashiika lala dharaacay. Markii dambena macaa dadkii baa la yidhi maxay ahaayeenba dalkaa guuri, dadkaa guuri, dalka dhulkuma guuro, war nimankaani jar raba. Ya ma ninka waxaa ka teliyey Muuse ha ka teliyey iyo kuwa la joogay ka teliyeen taa ayaa maanta nooga difaacaya qaran baan difaacaya yidhi. Se nimankii marada nimankan kafanta xidhane xisbiga Wadani ka tirsane kafanta xidhan, kafan bay soo xidhanayaan, mar kasta kafan bay xidhan yihiin. Ayaa habaar xun bay xabaalahana booqda haydii codayaane dee booqda xabaalahana dhar cadcad baa xidhanaysaan, waa ladan tihiin, xabaalahana booqda oo ku dara dadkan meelaha xaabada la kici waayaad dabada qabanaysaan, xabaalahana ka doora oo dee soo booqda iyagana booqda xabaalahana booqda leenahay. Sababto oday yar bay ugu tegeen meel yaroon cod bahayn, muxuu hayaa adeer? Yaa habar yaroo xaaba la kici waada la isku sawiray. Yaa taas taa kuma jirta adeer. Muuse haddaan loo xambaarin dalku burburiyey iyo dadku iyo dalkii uu meel maanta haddii la yidhaha Muuse dalkii ka waran, maanta aan la garanayn dalkii ee la wada arkayo, maxaa la qarinaya? Haddii Muuse dhakada loo saaray isaga wadankii burburiyey, wadankii isagaa burburiyey. Mal intaasoo lagu helo Ciro maanta madaxweynaha oo Ciro maanta intaa lagu helo, maxaa la samayn laha? Habar Jecla maxay samayn laha? Durbaanay qaadan lahayn, waddooyinka istaagi lahay, halka Habar Awal saas le ayay samayn lahay. Iminkana waa kuwa futada isku wada qarinaya, waa haliyey, waa keenaya. Ya dal baynu ka hadlaynay, jabhada lagama hadlayo, jabhada lagama hadlayo. Reeraha jabhadda ku faraxsanow, waar jabhaddii amba hala kala gurto amba waxay noqonaysaa wixii lagu heshiiyey in barta la wada keeno ayay noqonaysaa. Haddii kale ninka jabhadda ku faraxsanow, ninka jabhadda la dhukusayow, ninka isla tambaa baabi'i doontay xagga kale ee sidaa qudaraynayo, waar ma soconayso. Wuxuu amba tiiba noqonaysa, waxaana ku imanaysaa Tumuuse tamaniyaya annaguna lala arkayo. Waxaanu leenahay ha burburto, waanu soo dhaweyneyna, ha burburto, dulmi bay ku socotaa. Yaa adeer, innaguna xafladaha halkaa dabada lala tumaya. Waa sheega adeer, xafladaha waxaa ku jira waayo maxay naga daba socdaantii? Ma soconayso adeer, maxay naga daba socdaan? Ma soconayso. Dadkaa la isku hubaynayo ee la isku laynayo, ehelka ee walaalaha ee wada dhashay, dadka ninka isku halaynaya isku laynaya ee sida halkaasi kugu jirta noqon maysa. Laba reeroo isdila bay noqonaya. Kililka Shanaad dagaalka ka dhacaya ee labada reer walaalaha la isku dilayo, madaxweynaha Kililka Shanaad baa ayaa xadhigga xidhay.
Cid Muusow amba Dhulbahantaa Kilalka Shanaad iyo Habar Jecla Kilalka Shanaad wada degta isku dir, amba kuwa ka sokeeyo isku diro. Halkaa Kilalka Shanaadna madaxweynaha Kilalka Shanaad baa aabba oo xadhigaa xidhaya, waana lagu hambalyeynayna, wax dambana ka dhici maaya. Isagaana xadhigaa xidhaya madaxweynaha Kilalka Shanaad. Waxaan leenahay isku kaa sawirin. Waxaan 100-ka sano dadka Soomaalida leynayay ogaadeen hadday noqoto, waa nimankii leynayay meel walba oo dadka leynaya, waa nimanka jirida meesha haysta, waa ina kaaniyo nimanka jabhadda meesha haysata, cid walba dekanay ka geysteen. Ya marka madaxweynaha kilalka ducaqabaha ah hadday isku sawiraanna socon mayso. Wax allaale waxa ka helayaana ma jirto. Habar Jecla halkaa joogtana, adeer, waddanka dowlad baa ka dhisanoo sidhinkaa loo xidhayaa. Kililka Shanaad wax allaala wax ka dhacaya, adeer, ma jirto. Ya halkan yar soo maaha, halkan yaree halkan soo maaha. Nin walba deegaankiisa isagaa leh. Hadduu dagaal ka qaadaya isagaa leh, hadduu cid ku dhunkanaya isagaa leh, hadduu galbeed ka soo kaxaysanayo xoogaa oramaa isagaa leh, hadduu halkaa waxaan kuli banaysanaya isagaa leh. Nin allaala nin dabada loo salaaxaya ma jirto. Ya nin walooba qorigaagiyo inankaagu ha ku difaaco. Yaa adeer, muusanow baan jirin cid cid wax loo qabanayaa. Ninka nimanka lagu dhuumaalaysanayo la doonaya in tiirka la iska dhigto, hadday hor galaan yagaa yaqaan. Ya war annaga deegaankaygu waa nabad. Amba Yusra nagu sheega, amba malaba nagu sheegoo, waxaa reer ay ruux haysa ma nihin. Nabaddu waa waxa weeyaan lagama guuraan weeye. Annaga taasaa noo xidhan, odayaasheeda u xidhan, kaayaga yar iyo kaayaga weyni, deegaan kasta oo la nabad baanuna. Waa hadduu reer Sheekh Isxaaq nala sheeganayo, hadduu Harti nala sheeganayo, hadduu mid ka sokeeyo sheeganayo, ehel baanu noo walaalaanu. Ninkii intaas gubayso heedhaadeer kama dhaqaaqayno. Amba Yusro nagu sheeg, amba dhunkasho nagu sheego, wax shaqaynaya malaha adeer. Cabdikariim soo qabso walaal. Cabdikariim baa halkaa maraya, mudday kala maqnayn. Soo qabso walaal. Aad ba salaamaya, soo dhawaada, soo qabsada.
War Caaqil Maxamed, waa ku salaamay.
Waar muddayna kala maqnayn walaal, soo dhow.
Waa ku salaamaya Maxamed.
War Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Maxamed.
Maxamed, horta haddeer anigu kuma laguma garanayo de magacan caaqilku waa iga dambeeyey, ma garatay? Maxamed Faarax baan inta badan ku arki jiray oo marka hadda wallahi waan isaga dhuftay maahaane, marka hore kuma aanan garanayn, ma garatay?
War waa kii caaqil, war waa kii caaqil cusub noqdo lagu caano shubay.
Haye, dee waxay ahayd inuu noo yeedho nacas.